Bismillah, salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal. Israa'il oo afka furatay, wakiilkooda u jooga Qaramada Midoobay oo si aan caadi ahayn u hadlaya, oo wuxuu ka hadlayaa beesha caalamka hortaagan yahay, wuxuu ka dhaadhicinayo wararkii ugu dambeeyey oo hadda baynu soo qaadan doonaa iyo waxa uu ku dhawaaqayo. Trump wuxuu yidhi waa daqiiqad daqiiqad shir degdeg ah oo golaha ammaanka qaybta Maraykanku ay iyagu hadleen, golaha ammaanka adduunka ma aha, golaha ammaanka ee iyagu ay leeyihiin, qolkii ay soo xiran jireen bay xirteen, lagama fursan karo, dagaalkaa la gelayaa. Bal waxa arrintaa ka soo kordhay Trump oo isla daqiiqada ka hor isaguna sheegaya shirka dhexdiisa wixii ka dhacay, iyadana waa idiin hayaa oo lasoo gudbinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna la kulmay saddex wasiir dhiggiisa ah oo Yurub ka socda, arrinta uu kala hadlay maxay tahay? Iiraan duqayn baa gees inta lagaga bilaabay ilaa geesaa loo sii maray oo lasoo maray oo lasii maray. Warbixin yaab lebaa idinka hayaa. Diyaarado ay soo rideen baa jira, howluhu waa badan yihiin. Daroon Isfahaan magaalada la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Qum, yes, Qum lagu soo riday. Barnaamijkaasoo dhan baa idin haya. Waxaa idin daadihinaya barnaamijka anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Shaashadda waxaan idiin soo saarayaa meesha aan ka soo xiganayo waa Aljaziira. Aljaziira warkaani waa war degdega. Hadda Qaramada Midoobay waxa ka istaagay oo ka hadlay wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay Israa'iil. Wuxuu yidhi waa nala ku soo duulay, waana nala burburinayaa. Waxaa hadalladiisa ka mid ah kuma ekaan doonaan Iiraan annaga markay naga jeestaan haddii ay u suura gasho in ay dunida inteeda kale aadaan. Waxa kale oo qodobada uu ku hadlaya ka mid ah, wuxuu yidhi waxay samaysteen gantaalo gaaraya tiro 4000 oo kilomitir ah. Wuxuu yidhi oo kale oo meesha uu ummadda hortooda ka sheegaya, wuxuu yidhi waxa ay ku tala gashay Khumani ninka la yidhaahdo, wuxuu ku talagalay in uu dilo Benjamin Netanyahu iyo weliba Donald Trump buu ku lifaaqayaa. Waxa ay rabaan in ay siyaasadda caalamka dhinaca kale u jeediyaan, hub nuclear ana way samaysanayaan. Qodobo noocaas ah waxaad moodaa dadka uu u sheekaynayo inay yihiin dad aan adduunka wax ka ogeyn, dad aan waxba ka garanayn, dad aan xaaladda jirta ogeyn, dad aan waxbaba la socon. In iyagu dagaalka bilaabeen waa la og yahay. Dadka uu u sheekaynayo oo Afrikaan iyo Carab iyo Chinese iyo Ruushiyaan iyo bele oo dhan, inta Ilaahay dad sameeyey oo dhan baa meesha fadhiya. Dadkaasi waa wada og yihiin ninkan hadlaya in dowladdiisu ay dagaalka bilowday. Way og yihiin in ay iyagu yidhaahdeen Khumani baan dilaynaa. Way og yihiin ilaa hadda inay iyagu weerarka wadaan. Way og yihiin inay yidhaahdeen 24 sac gudahood baan ku soo afjaraynaa oo nuclear ka burburinaynaa, ilaa iyo haddana aysan burburin. Waa waxyaabaha la yaabka leh mararka qaarkood, macnaha hadday awooddu iyo kaa badato, macnaha sida aad u awood sheeganaysaa kaa badato, dadka oo dhan duqsi baad u arkaysaa iyo waxa oo dhan. Kibir hadduu kaa bato, de macnaha kibir, walaa tamshi fi lardi maraxan, aayad qur'aan ah, macnaha innaka lan tabluqu alarda walan tabluqa aljibaala duula, macnaha dhulka ma kala dilaacin kartid, buuraha dherer kuma gaartid, adigu shakhsiyan intaa is kala jiidid buur ma dherer la ekaan kartid, war dhulka cagaha dhigta. Haatan Iiraan oo gantaaladeedii ay la yaaban yihiin ayaa ka khalkhalisay adduunkii oo dhan, bayna rabaan inay u sheegaan waxaan ay qorayaan warbaahintu. Wax laga samaynaya maaha, wax iska yeelyeela maaha, waa wax cad oo loo jeedo oo iyagu ay ku dhaqaaqayaan oo telefishinada caalamka ay ka hadlayaan oo si toos ah ay u sheegayaan. Haddana saasay tahay, been cad bay sheegayaan iyadoo weliba la daawanayo. Waayahay, waxay tidhi Iiraan waxay eedaynaysaa, macnaha waxay isku daraysaa eedayn, macnaha Israa'iil baan ka wadaa, waxay isku daraysaa eedayn iyo baryo iyo ku dirqin xoog iyo jajuub, wax badan bay isku darayaan. Sababta oo ah, fiiri, waxa ay eedaynayaan Yurub.
Iyo magaranaysa Maraykan waxay leeyihiin sax, saanad waa noo keeneen, laakiin nooma keenin saanad lagu filan, iyagoo og gabaabsi. Macnaha waa la wada ogyahay inay gabaabsi ka tahay hubkii difaaca cirka oo dhan, waxba aysan ka haynin. Iiraan ay iska soo dhex marayso ilaa iyo maanta 20 madfac maqshir iyo maqrib lagu ololiyey oo calaa madfac uu 20 u qaybsamayo. Bimacnaa haddana saasay tahay, saanad ma garanaysaaye, saanad yara oo aan nagu fillayn bay noo keeneen bay yidhahdeen. Iiraanna waxay leeyihiin cunaqabateyn degdeg hala saaro. Hadda mid cusub baa maanta la saaray. Eeg, qof u dhaqaaqi karo oo wax siin karaa ma jiro. Waa kaa adkidii oo caadi ah hadday u suura gasho, laakiin nin sheeganaya intaas oo haddana isagii adoogiisba la gubaayo, guryahoodii la gubaayo, meel walba la gubaayo, waa yaababka taagan. Warkan degdega ah oo hadda Aljaziira ay qorayso iyaduna waa caajil. Warkaa degdega ah wuxuu leeyahay gacmaha ka laaban mayno Trump, gacmaha ka laaban mayno waxa ka socda. Bimacnaa shalay uunbaa waxa laga nastay hanjabaadii uu hanjabayay. Isla maanta waxaa la bilaabay golihii ammaanka in lagu xeroodo, in la yidhahdo warbixin baa lasoo saaraya. Wax warbixinoo ka soo baxayaa ma jiraan, hadallo iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Isla isagaa wuxuu soo qorayaa muddo 2 asbuuca baanu siinay Iiraan inay isku soo dhiibto hubka nuclearka, saxiixana ay toos u qaadato oo maata caanale ay noqoto. Isla daqiiqad kadib qolkii bay ku cararayaan. Waxani wax hadallada ay leeyihin, macnaha khalkhal innaba aan caadi ahayn baad moodaa inuu ma garanaysaa ku beermay. Warar aan lagu kalsoonayn baa waxay sheegayaan Imaaraadku inay gurmad u fidinayaan Israa'iil. Laguma kalsoonaan karo wararka ah. Wixii ka soo kordha iyo bal cidda maaragtay thiqanimadeeda, cid ma garanaysa laga soo qaadanaya inay cid saxa tahay baan hubin doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay diyaarad loo badinayo inuu hub tahay. Maxaa huba? Maxaa hadday daba leedahay dabadeeda ku dadan lahayd? Daawo iyo waxaas u keentay waa macquul, laakiin hub bay u keentay maayasir, wax soconaya maaha. Waxaan kale oo aan kulmay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo saddex safiir oo kamid wasiir oo ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda Yurub. Waxay ka wada hadleen ayay qorayaan warbaahintu. Iiraan wuxuu ku dooday annagu weerar ma nihin, laakiin weerarka joojin mayno inta weerarka nolol ku hayo. Waa hadalka ugu muhiimsan oo warmurtiyeedkiisa ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi annagu weerar ma nihin, cidna duulaan kuma qaadin, annagaa nala ku soo duulay, weerar annagaa nala ku soo qaaday, laakiin taa beddelkeeda cid annagu weerar kuma nihin. Haddiise ay dhacdo in nala weeraro, joojin mayno weerarka, gacmaha laaban mayno. Israa'iil iyadaa nagu wada weerarka. Hadda waxay duqaynayaan dhulkayagii, waxay gubayaan masaajido, masaajiday gubeen, waxay gubeen oo kale ma garanaysaay cusbitaal. Iyaga oo noocaa samaynaya gacmaha kama laabanaynahe, jawaabta ay leeyihiin oo mudan yihiin baanu siinaynaa bay yidhahdeen. Weerarkii Iiraan waxaa lagu yaqaanay inay habeenkii weeraraan. Bedel bay sameeyeen. Weerarkii saaka ay bilaabeen ilaa mar dhow waa uu socday. Waxa ay weerareen oo dhulka la simeen magaalada Xayfa la dhaho. Magaaladaas Israa'iil waxay qiratay khasaaraha ka soo gaaray in aan caadi ahayn. Wasiir iyaga oo hadlaya wuxuu leeyahay gantaallo $20,000 bay nagu soo ridayaan, awood uma lihin, waxaanu ku celinaynaa buu yidhi malaayiin dollar. $20 bay ugu fadhiyaan, $20,000 bay ugu fadhiyaan buu ku leeyahay. Laakiin macnaha waa adkaysan la'yihiin, wax waa qarsan la'yihiin, wax allaale iyo waxaad moodaa waxa ay geysanayaan wax yar maaha. Iiraan waxay ku guulaysatay internetka in iska xirto, iyadoo oo u diideysa laba weji. Wejiga koowaad waxaa lagu macneeyey muuqaalada baxaya, iyagu waxay soo gudbiyaan maahana in cid kale muuqaal ka duubato waa diideen. Kow. Qodobka labaad, basaasiinta oo internetkan wax ku heli jiray, wax isugu gudbin jiray, iyadana hawaday ka xireen. Kuwaas basaasiinta ahina uma wax walba way ka tashadeen, godad bay samaysteen. Waad arkayseen intaasoo boqol oo Afghanistaaniyiina oo godad ku jira oo hawlo u waday in la qabtay.
Waxaas iyadoo la og yahay, haddana kumay guulaysan internet ay gaar u leeyihiin oo si gaara ay ku helaan oo meel un xataa xuduudna ku yaala in ay samaystaan. Kumay guulaysan, taa kuma guulaysan. Internetkii markii la xiray gebigoodiiba waxaa fududaatay in la qaqabto oo Iiraaniyiintu ay qaqabtaan. Marka labadaa qodob bay u xireen baa layidhi. Si kasta ha ahaatee, caalamka waxaan ka dhacaya caalamku indhahay kala socdaan. Ilaa iyo hadda waxaa gacan sarreeya weerarka, waxaa ku badan Israa'iil. Iyadaa wax weeraraysa, hub aan innaba caadi ahayn oo waaweyn bay ku ridaysaa. Waxaa la sheegayaa in boqolaal qof ay marayso dhimashada Iiraan, laakiin saasay tahay waxa khasaaraheedu badan yahay Israa'iil. Dhinac maaliyadeed iyo dhinac kasta bay u burbureen. Kuma haddii hadda sidaa lagu kala joogsado, tuugsi inay gacmaha dhigtaan maahaane, inta gaartay kama soo kaban karaan. Marka waxay rabaan Bariga Dhexe oo dhan inuu finish noqdo ilaa hub nuclear laysla gaaro. Laakiin ciddii caana ka dhami lahayd, haddii nuclear laysku rido, ciddii caana ka dhami lahayd baa layska rabaa. Waxaa fududaanaysa in dowlad kastiba nuclear inay iska ridi karto, sababtoo xeer baa ka yaal. Cid inta la soo baxday wax iska ridi kartaa ma jirto. Hadda waxaa laga baqayaa Ruushka oo kale, ninka difaaca u qaabilsan wuxuu ka hadlay in waxaan uga digaynaa buu yidhi Maraykanka in ay weerar ku qaado Iiraan oo ayna u isticmaalaan nuclear nooca yaryar inay u isticmaalaan si Iiraan ay isu dhiibto, sababtoo ah hub nuclear haddii loo isticmaalo xaaladdu waa adag tahay. Laakiin taa beddelkeeda Maraykanku isaga laftigiisa wuxuu ka baqayaa, maadaama gantaalada maanta lagu soo tuuray Iiraan kulligood nuclear bay qaadi karaan. 20 gantaal baa la sheegay, 20-kaa gantaal iyo kii ka horreeyey kulligoodba madax nuclear baa lagu xiri karaa, waana lasoo diri karaa. Talaabiib oo dhan waa lagu dhufan karaa bas iyo Israa'iil afarta koone lagaga dhufan karaa gebigeedaba. Saasay tahay in la fasaxo haddii loo isticmaalo 100% waxay u badan tahay, ilaa waa la bartay. Hadda ka hor baa Maraykanku hal madax isagoo haysta buu Fukushima ku dhuftay. Markaas China wuxuu haystay baa la sheegaa saddex markay ugu yar tahay. Gacmahay taageen, waa isdhiibeen. Hadday Maraykan ku dhufan lahaayeen oo u celin lahaayeen, Maraykan baa isdhiibi lahaa. Laakiin iyagii baa yiri bes, yaan layna baabi'in. Go'aan bay qaateen, maadaama khasaarahaas ina gaartay, wayna gaartay. Hadda waa mata caana leh iyagii Jarmalkuba hub xataa waaweyn oo ay isku difaacaan iyo boolis kama badno, ma garan. Marka inkastoo la bartay oo madaxyada hadda aan lays aaminayno, haddii waddan xataa lagu dhufto, waddankaa inta ka badbaaday ay ku dhufanayso, haddii ay wax haystaan ay u dhiibayaan oo u dhiibayaan oo u dhiibayaan ilaa ay ka dhammaanayaan. Ilaa tii horaa lagu bartay oo Jabaan ku dhacday baa lagu bartay. Marka dagaal nuclear waxa ay ka digayaan, waxa loo kala baqayo Ruush, waxa halka ay uga taagan yihiin reer galbeedku ay leeyihiin maanta Yurub oo dhan waxay ka baqayaan China, saa isaga fiirin Japan, waxaan ka wadaa Ruushka bay saa isaga fiirinayaan, wax kale ka baqi maayaan. Dagaal nuclear ah baa laga leexleexanaya Iiraan, waana laga shakisan yahay inay haysato, inaysan haysanna waa la aaminsan yahay 100%. Laakiin hadda markii la arkay gantaaladan awoodda badan oo noocan ah oo ay haysato, shaki badan baa yimi oo aad iyo aad u badan oo loo malaynayo in Iiraan ay hub nuclear haysto. Wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.